Waan ku hormariyey, waxaan ku naag aan guur u xodxotay, gabadhaa iminka carruurta ii dhashay baa hor iyo dib jirta, hor iyo dhowr iyo 50 sano waa wada joogta.
Dhowr iyo 50 sano waad wada joogtaa.
Mar horena ma xodxodan, mar dambena ma xodxodan.
Inaad la guursato qorshahan kuugu jirtaa hadda?
Maya. Hadeer daytaalba ma hayo.
Ma adigu waad haysaa weli dhalinyaro.
Gabdhuhu qaali bay ahaayeen.
Dadkuna waa xishoon jiray.
Dadkuna wuu xishoon jiray. Gabadha lama caayi kari jirin, waxna lagama sheegi kari jirin.
Gabdhaha lama caayi jiro.
Lama caayi jirin.
Waagaa ninkii gabadh caaya ka waran, maxaa taariikh ka haysaa rag gabadh caaya?
Taariikh waxaan ka hayaa.
Waagaa aad ka caantay gabdhaha sida loola haasaabo waxbaad iiga sheegtay. Sida guurkooda loo muuneyn jiray ee loo ixtiraami jiray maxaad iiga sheegi kartaa marka la guursanayo?
Waxaan kaaga sheegi karaa guurkooda wax sharaf badan buu ahaa. Waxaan anigu aabbahay annagoo meel walwaashaa ku dhow joogna ayaa haali naga jabtay. Waa la qalay. Aabbay wuxuu raadiyey gabadh Dhulbahanta ah, wax dhulkaa jooga. Gabadh baa waxaa lagu sheegay niman geriya ku jirta. Awr buu saaray, lug iyo hilbo intuu saaray buu gabadhii la doontay. Gabadhu sharaf bay iska lahayd. Kob allaale kobtay taagan tahay lagu muuneeyo. Dhangad hadday kaala daasho, nin Dhulbahantihii gabadha lama dagaalami jirin, waxna ma oran jirin, mana caayi jirin hadday wax kasta ku samayso. Reerka gabadhu ku jirto, qabiilka gabadha qabaa, haddii qabiilkii gabadhu ahayd cidi uga timaado, sida madaxweynayaasha loo soo dhoweyn jiray. Hadday sooriye tahay, hadday ficil hiil tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday sharaf tahay. Guurka gabdhuhu wax hadda la gaari karo berigaa kii joogay u malayn maayo in asxaabihiina ay joogeen, malayn maayo.
Sida loo ixtiraami jiray.
Sida loo ixtiraami jiray iyo sharaftii haybaday lahaayeen gabdhuhu. Gabdhuhu qaali bay ahaayeen.
Dadkuna waa xishoon jiray.
Dadkuna wuu xishoon jiray. Gabadha lama caayi kari jirin, waxna lagama sheegi kari jirin.
Gabdhaha lama caayi jiro.
Lama caayi jirin.
Waagaa ninkii gabadh caaya ka waran, maxaa taariikh ka haysaa rag gabadh caaya?
Taariikh waxaan ka hayaa ninka gabadha caaya, xaalkan iyo waxaa kan xoolahan la kala qaadanaya ma jirin, laakiin waa la ceebayn jiray.
Ninkii gabadh caaya.
Ninka gabadh caaya waa la ceebayn jiray, oo qabiil kasta laisugu yimaadaa wax dhintay laga dhigi jiray, oo waxaan jirin laga dhigi jiray, oo dadkii markaa meeluhu ku caayi jiray, waa kii berigii gabadhii inahe la caayi jiray baa la odhan.
Ninta koran buu ahaa.
Ninta koran buu ahaa, waan sharaf lahayn. Gabdhuhuna waxay ahaayeen qaali bay ahaayeen, wax qaaliya oo dadka oo dhan ka dhexeeya, oo aan reer hebel gabadha lahayn, reer dadka oo dhan ka dhexeeya bay gabdhuhu ahaayeen.
Oo muunadaysan.
Muunadaysan oo aan qoys ku tirsanayne, qabiilka ku
Gabadha reer hebel ma lahayn, gabadh gabadh bay ahayd.
Gabadhi gabadh bay ahayd. Guri kastaba ha gasho, gabadhi gabadh bay ahayd. Hadday soo dhoweyn tahay, haddii iminka matalan gabadh baa waxaa qaba qabiilka xaggaa inoogu xig, matalan Habar Jecladaaba isaa qaba ka soo baxa, yaa gabadh inaga qabay. Waa la guuro, reer barigana guuro, matal Balidhiig iyo inta ka shaysaaba reer barigani tegi. Nimanka wixii loo qaban kari qaban lahaa biyo iyo baad baa loo qaban gabadhaa daraadii. Dhulbahantuhuna waa ka sii cajiibsanaayeen xagga gabadha. Gabdhuhu meel kastoo gabadheenu joogto waxay ahayd wax qaali ah oo qaali ah oo qaali ah bay ahayd. Oo haddeer islaanta sii nool dee dumarka jooga la asluub maaha, la xishood iyo la sharaf maaha. Waxaa laga yaabaa haddeer islaan 80 jira oo aan itaal bahayn inay halkaa ka soo baxdo sidaa suuqa ama kuma dhacdo, way wareegaysa, way noqonaysa. Laakiin gabdhahan hadda jooga halkan soo maran bay halka maraya.
Intay ku jiiraan.
Intay ku jiiraan halka baxay, waxna lama aha dee, wax ay la tahay male inay ku jiidhayeen kale. Dee guurku kaasoo ah guur sharaf badan buu ahaa. Gabdhaha guurkoodana waxaan la geli karin buu ahaa, wax qaaliya oo culus buu ahaa.
Beriga barbaarka ah aad loo faraysay iyo beryaha.
Waxaan ku hori waan ku hormariyey dee gabadh intaan u tegey, horta intii aan kacay, intii qasku bilaabmay bay ahayd. Waayo 76-adii, 75 waa qasku intuu soo bilaabmayey wey, ma garat? Laakiin waan ku hormariyey, waxaan ku naag aan guur u xodxotay, gabadhaa iminka carruurta ii dhashay baa hor iyo dib jirta, hor iyo dhowr iyo 50 sano waa wada joogta.
Dhowr iyo 50 sano waad wada joogtaa.
Mar horena ma xodxodan, mar dambena ma xodxodan.
Inaad la guursato qorshahan kuugu jirtaa hadda?
Maya. Hadeer daytaalba ma hayo.
Ma adigu waad haysaa weli dhalinyaro, weli dhalinyaraa tahay, weli dhalinyaraa tahay.
Waan hadeer itaalba ma hayo.
Haye.
Hadeer saaka.